Ilmaha waxay ahaayeen ali sagaal, shanaa imaaday, afaraa la waayey, halaa saaka la helay, saddexaa naga maqan oo isku xaafad ah.
Dowladda waxaan ka codsaynaa inay meydkaas noo raadido, doomahana loo kiciyo, ilmahaasaa naga maqan.
Wallahi yar hal wiilaa la socday, wiilkiina wax gurmuda taliyaha ciidanka uu tegey. Kabacdii dhowr iyo 20 daqiiqa kabacdii afoon ayaa la gelshay gacanka doontii imaatana waxaa waa wiilashii nolol geeri laguma hayo.
Waxaan kala soo hadlayaa gudaha xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Halkan waxaa laga baadgoobayaa ilaa iyo afar ruux oo meydadkooda oo la sheegay in badda ay qaaday. Ehelka dadka lala yahay ayaa halkan ku sugan, waxayna baadgoobayaan meydadka dadkii la sheegay in ay badda qaaday. Ehelkan oo ka muuqata murugo oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dalbadeen in ay il gaar ay ku eegto dhallinyarada halkan u soo dalxiis tagta. Waa kuwaan qaar ka mid ehelka oo RNN Somali TV la hadlay.
Annaga maanta waxaan u imaanay ilmo yararaa shal naga soo tageen oo badda soo aadeen. Ilmihii qaar waa imaadeen, qaarna badday ku baaba'een. Hadda hal xabaa la helay, saddexaa naga maqan, isku xaafada, ciyaal isku xaafad eh. Welina wax gurmada iyo gargaar uma jeedi, badyaa la taagan yahay, wax noo soo qabanayo uma jeedno. Ilmahaasaa naga maqan oo u imaana annaga saaka oo ilaa xal ilaa shalay naga maqan. Ilmaha waxay ahaayeen ali sagaal, shanaa imaaday, afaraa la waayey, halaa saaka la helay, saddexaa naga maqan oo isku xaafad ah. Haa, ayagana waa isla socdeen, banooniya usoo aadeen badda. Hadda hal wiilaa la helay, saddexaa naga maqan. Saddexda da'du ilmahan hadda qaangaar gelaayo waa adiga 14 jir, 15 jir, 13 jir, ilmaha hadda da'da qaangaar soo gelaayo waa. Dowladda waxaan u sheegaa, adduunyada musiibo waa ka dhacdaa, adduunyadaana la simanahay, ilmahaana dadka ma ilaali karaan. Inay dowladdu, waxaan rabnaa ay dadka gargaar degdeg u fidiso oo ilmaha badda ka celiso oo ay shabaq ku oodo oo maxay ahayn isha guru. Hadday musiibo dhacdo, gurma degdegaan dowladda ka rabnaa. Dadka adduunyada musiibo waa ka dhacdaa, roobo wax waa baaba'shaan, bad wax waa baabi'isaa, laakiin waxaan rabnaa inaan gurmad helno oo ilmaha dadka loo maarata loola soo gurmado.
Walaalow, Liido waxaan ka soo raadinay wiilalaa naga maqan, meydaa naga maqan, meeshaan u fadhinaa, Ilaahay baa keeni karaa. Marka hadda meeshaasaan u joognaa, waa doomahaasaan degaynaa, tii timaadba waxay meyd keenaan. Anaga hadda waxaa naga maqan wiilaa naga maqan, saddexna dirisi ahayn wiilka. Marka hadda saasaan u sugayna, maa u fadhinaa. Waa ilmo yaryar weeye oo dugsi dhiganaya. Marka jimcihii oo shal 18 jir weeye. Aniga waayahan ma arkin, laakiin diris mayna hurwaay degana ceelashaan jiraa. Marka shalay soo galeen xaafadda lay soo sheegay. Marka saas hadda maa u nimid. Hal wiil oo diris yihiin hadda meydkooda badweynta laga keena. Marka alxamdulilah, dowladda waxaan ka codsaynaa inay meydkaas noo raadido, doomahana loo kiciyo, ilmahaasaa naga maqan.
Wallahi ragga dhalinyaro booni isla ciyaarno xaafadda ka tirsan ahaayeen. Marka shalay adiga 3dii subaxnimaan la soo wacay in maaragtay meesha raggay ku baxeen loo sheegay, imaanay. Ilaa saacataana waa taagana, xalay meeshaan joognay ilaa hadda maaragtay xaggii aan taaganahay. Marka Ilaahay noo fududay waa. Hadda saddexaa naga maqan, halna waa la helay. Afartaas ruuxay maaragtay ahaayeen. Raggan colan dariskeena ayagana dad baa ka maqan, laakiin annaga inta ani aan dad qaraabo aan nahay oo dhownahay intaasaa ka maqan. Wallahi yar hal wiilaa la socday, wiilkiina wax gurmuda taliyaha ciidanka uu tegey. Kabacdii dhowr iyo 20 daqiiqa kabacdii afoon ayaa la gelshay gacanka doontii imaatana waxaa waa wiilashii nolol geeri laguma hayo, ilaa hadda xilligan waa maqan yihiin. Marka dowladda waxaan fariin u darayaa ummaddan Ilaahay uga cabsadaan, maaragtay meeshaan ay sameeyaan derbi, macnaha ummaddan waxaa raxad oo maaragtay dadkaani meeshaan maaragtay ku badbaadiyaan.
Dhawaha waxaa u imaaday wiilaa naga maqan oo abtigee adiga ilmaha 17 jirka waa. Waxaan u dambeysay shalay 4 saac oo guriga ka soo tagay. Adii 6 saac malay badda qaadaa la sheegooya, si la sheegooya. Koox banooni xaafadda Hurwaa wada deganay ahaayeen, waa wada saxaab oo ciido diris ay wada ahaayeen. Toddoba ruux ay ku imaadeen badda, waxaa qaadaa hadda la dhahoyaa afar ruux ay qaaday. Afarta ruux shalay midaa la helay, midna saakaa la helay, laba hadda maqan, saddexaa maqan hadda. Toddobadooda waxaa laga hayaa hadda mid shalay ma bixino, midna haddaa laga soo helay, saddexna hadday jirtaa. Dhammaantoos xaafadda wada koox banooni ciyaareen hayo. Wax badbaadiye waaye, nabadbaadiye koo dhaayana dadka ilmihii oo la socday waxay dhaheen nabadbaadiye koo dhaayana doonle u dirnay. Markay doonleyda aadana badda saad u kacsanaya la shalay sii la sheegay. Markay aadaan doonta waxay dhahdeen ala way gadoomay.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha xeebta Liido ee degmada Abdicasiis.